Today we're going to look at five ways you can use the word "set". Maanta waxaan isla ereegnaa, insha Allah, qaababka kala duwan ee loo adeegsan karo ereyga "set". Waa erey ardayda aada u qaldaan, markaa bal insha Allah maanta ila yara qaado. Number one, to be set. To be set macnaheedu waxay noqon kartaa to be ready. In badan waxaad maqasheen "ready, set, go" marka la tartamayo ama orod la ciyaarayo kale, ready, set, go. Number two, waxaa loo isticmaali karaa a set. A set equals a collection. A collection marka waa set. Tusaale oo kale, this cup is part of a set. This cup is part of a set. Markaa Soomaali ahaan baan u isticmaalnaa setka koobka, setka suxuunta, set weelka, soo ma? Ama dharka waa loo adeegsan karaa. Number three, waxaa la oran karaa to set ama to set, to put into place. So for example, you can use the cup again. Soomaalka haddaan isticmaalno, you may set your cup on the table. You may set your cup on the table. Markaa to put into place, inaad waxaan iska dhigto, waa meel aad dhigto. Number four, waxaad oran kartaa to set. To set waxay horta noqon kartaa to set ama to arrange. To arrange, inaad wax balansato ama aad qorshaysato. For example, we can say I or we have set our wedding for the 1st of October. Marka me and my future wife, we have set our wedding for the 1st of October. Also, number five, waxaad u adeegsan kartaa, labaan israacinayna insha Allah, to be set on iyo to be set against. Marka way isku dhadhooyin. Midna aad bu waxaan u taageersanya, go-aan baa kaa go-an inaad waxaan qabato ama waad ku raacsan tahay, ama to be set against, waxaan waad kasoo horjeedaa. For example, I am set on getting married. Or we can say, my friends are set against me getting married. Marka iyaguna way kasoo horjeedaan. Marka these are the five ways we can use the word "set". Insha Allah waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faaidaysateen. Inoo share gareeya, inoo follow gareeya, inoo like gareeya. Aad baan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.